السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaynu ku soo jirnay, walaalayaal, ka hadlidda mucjisadii u weynayd ee khaalidada ahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Moxamed uu siiyey. Waa mucjisadan ilaa maanta ina hor taalla, Alqur'aan Alkariim, oo culuumtiisa iyo cajaa'ibtiisa ilaa iyo maanta la dhammayn kari laayahay. Waxaynu labadii jimcee u dambeeyey ka soo hadalnay laba dhinac oo mucjisanimada Qur'aanka ah. Jimcahan maantana waxaynu ka hadli doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala dhinac saddexaad, ahna dhinacii ugu dambeeyey xagga alicjaaz alcilmi lilqur'aan, mucjisanimada Qur'aanka ee xagga sayniska ama culuumtan casriga ah, oo fannigaasi la yidhaahdo alicjaaz alcilmi fi lqur'aani alkariim. In badanna culimmada aqoon-yahaniintii ay baadhaan, qaar fara badan oo aan muslin ahayn amaba reer galbeedka ihina ay ku islaamaan. Waa xaqaa'iq cilmiya ama scientific facts uu Qur'aanku sheegay 1400 oo sanno ka hor, iminkana ay culimmada saynisku daah fureen ama ay ogaadeen, taasoo keentay in mucjisanimadii Qur'aanka marba marka ka dambaysa aad markaasi loo sii arko loona sii tacajubo. Ilaahayna horuu u yidhi subxaanahu wa tacaala: sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Aayaadka yaga iyo mucjisaadka yaga waxaanu ka tusi doonaa fi laafaaq, aqdaar asamaawaati waalard, jihooyinka samada iyo dhulka iyo mucjisaadka kownigaa, iyo wa fii anfusihim, nafahoogaba, ilaa ay u caddaato, si ay ugu caddaato inuu Qur'aankani yahay xaq. Waxaynu u qaybin doonaa laba dhinac. Waa dhinac la xidhiidha bini aadamka iyo abuurkiisa oo cilmigan biologyga la yidhaahdaa uu ka hadlo, iyo dhinac la xidhiidha koonka, samooyinka iyo dhulka, xidigaha iyo cadceedda iyo makhluuqaadkan kaluu Ilaahay abuuray, xaqaa'iq uu ka sheegay oo gadaal laga ogaaday. Markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey aadamaha bilowgiisii wuxuu ka abuuray iyo stageska ama maraaxisha uu bini aadamku soo maro ee marka uu dhalanayo, intaanu weli dhalanin, habkuu Ilaahay u abuuro, maraaxisha uu Ilaahay soo mariyo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay yidhi jala jalaaluh: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min diin, ثم جعلناه نطفة في قرار مكين، ثم خلقنا النطفة علقة، فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا المضغة عظاما، فكسونا العظام لحما، ثم أنشأناه خلقا آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين. Wuxuu Ilaahay sheegay aadamaha asalkiisii oo Nebi Aadama inuu Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala dhoobo khulaasadeed ama nuxurkeed in laga soo dhex siibay oo laga soo dhex doortay. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadankii Nebi Aadam tafiirtiisa ahaa inuu Ilaahay ka abuuray candhuuf, waa biyo yar, waa biyaha manida. Kadibna candhuuftii ama biyihii yaraa inuu Ilaahay ka dhigay xinjir, xinjirtiina haddana uu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala saaftin ama cad jiidha oo in mar la qaniinaa uu Ilaahay ka dhigay, kadibna lafa u yeelay, lafihii uu jiirhuwiyey, kadibna uu Ilaahay ka dhigay khalqi kale oon kii horeba ahayn, oo intuu jamaad daraan laawo a ahaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dareen uu u yeelay oo uu maxsuus shay dareen leh oo xaasatulbasar leh oo xaasata samci leh oo dhaqdhaqaaqaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay. Nebi Muxamedna wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalame muddada maraaxishaasi uu aadamuhu ku jirayo. Marxaladda nudfada wuxuu aadamuhu ku jirayaa 40 cisho buu nebigu yihi xadiiskii Bukhaariya Muslim. Marxaladda calaqada 40 kale, marxaladda mudqadana 40 kale, waa 120 habeen intaasuu ku jiri doono.
Qodob saddexaad buu haddana Qur'aanku inoo faa'iideeyey oo wuxuu inoo sheegay nudfadan laga abuurayo aadamuhu inaanay manidii oo dhammaystiran ahayne, in manidaasi nuxur ama khulaaso yar oo laga soo dhex saaray oo khulaasadii ama saafigii ah in ay tahay. Markaasuu Ilaahay Suuratu Sajda ku yidhi: wabada'a khalqa alinsaani min diin uma jacala naslahu min sulaalatin min maa'in mahiin. Sulaaladana waxay culimmadu ku tilmaamaan xagga luqada waa khulaasatu shay, waa inta nuxurka ee shay laga soo dhex saaro ee saafiga ah. Markaa maa u mahiinkii, biyihii liitay ee manida ahaa, dhammaantood aadamaha lagama abuurayee, in nuxuroo laga soo dhex siibay in laga abuurayu haddana Qur'aanku inoo sheegay. Waxaa kaluu haddana Qur'aanku inoo sheegay in ilmahaa yari halkaa uu ku jirayaa ay tahay fii dulumaatin halaath, saddex mugdi. Intaasoo xaqaa'iqaba culimmada cilmiga anatomiga ama cilmiga embryologyga ku takhasustay ee cilmu tashriixi waalajinna, ilmaha yaree uurjiifka ah cilmigiisa ku takhasusay, markii ay baadheen waxay ogaadeen intaa uu Qur'aanku sheegay tabtaasi in xaaladda ilmaha yar iyo stageska uu soo marayaa inay tabtaasi yihiin. Koogii ugu weynaa culimmada anatomiga iyo embryologyga ee Canada iyo Maraykan, ra'iiskoogii oo Keith Moore la odhanayay, oo doctor weyn ahaa oo ra'iisu haaulaa'i alculamaaba ahaa, ayaa markuu aayaddaa arkay soo islaamay. Internetka iyo YouTube-kana wuu ku jiraa. Wuxuu yidhi suuragal maaha buu yidhi in jumladaha noocan oo kale ah ee sheegaya macluumaadkan cajaa'ibka badan in Nebi Moxamed uu ogaaday 1400 oo sanno ka hor, qarnigii toddobaad ee miilaadiga ahaa, in cilmigu halkaa uu gaadhay suuragal maaha buu yidhi. Immika ayaanu discover garaynay ama aanu daah furnay oo aanu ogaanay xaqaa'iqda. Idan taasi waxay caddaynaysaa buu yidhi in Qur'aankani xaggii khaaliqa koonkan abuurayey inuu ka yimid. Taasi waa qodob. Qodobka kale cajiibkii wuxuu yahay Qur'aanku markii uu ka sheekaynayey ahlu naarka amaba gaalada aakhiro sida loo cadaabi doono. Weli waxaynu ku jirnaa xaggii aadamaha iyo abuurkiisu siduu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay: ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nusliihim naara kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaab. Gaalada buu Ilaahay yidhi waxaanu gelin doonaa naar baanu gelin doonaa. Mar wal oo maqaarkoogu uu bislaado, maqaarkoogii waanu ka qaadnaayoo maqaar kale ayaanu ugu bedelnaa si ay cadaabka u dhadhamiyaan. Cilmiga saynisku mar aan fogeyn wuxuu taagnaa in dareemayaasha xanuunka dareema ama sensoriska xanuunka dareema in ay maskaxda uun, maskaxduuni inay dareento. May ogeyn in maqaarkani uu leeyahay neerfo dareema xanuunka dareemaya inuu leeyahay. Mar dambe ayay ogaadeen in skin kansaree bini aadamka, epidermiska iyo dermiska iyo hypodermiska, waa saddexda layer ee saddexda lakab ee iska kala sarreeya ee uu skinku leeyahay, in ay leeyihiin nerveskii dareemayey xanuunka inay leeyihiin, oo qofku haddii uu gubtaba tusaale ahaan oo ay dhammaadaan maqaarkiisaa sare uu dhammaado, in qofku aanu waxba dareemin haddii la taabto iyo haddii wax walba ay ku dhacaan aanu waxba dareemayn. Ilaahayna wuxuu leeyahay gaaladaasi marka maqaarkoogu uu bislaado waxaanu ugu bedelnaa maqaaro kale si ay u dareemaan amaba ay u dhadhamiyaan cadaabka, si ay u dhadhamiyaan. Idan halkaa waxaa laga dheegtoo Qur'aanku inoo caddeeyey in meesha laga dhadhaminayo xanuunku uu yahay maqaarka uu yahayoo dee haddaan halkaa laga dhadhaminayn Ilaahay waxbaba maqaarka muu bedeleen. Xaqiiqadaa markay ogaadeenna qaar fara badani way u hoggaansameen, Qur'aankana way qireen. Markaynu u fiirsanno Qur'aanku waxyaabaha uu ka sheegayo koonka, tusaale ahaan cadceedda iyo dayaxa oo kale, common science discovery, daahfur saynis oo caana oo adduunyada oo dhamme ay isku wada waafaqsan tahay, ayaa waxay dhowaan gaadheen in cadceedda iyo dayaxu ay kala duwan yihiin. Cadceeddu ay tahay shay iftiinka soo saara isagu oo waqaad ah ama siraaj ah, tiriig huraya oo laga dhimbil qaadanayo oo meelaha kale dabka siinaya inuu yahay.
Dayaxu laakiin uu yahay shay iftiinkan ku helaya uun meel kale oo uu ka soo qaatay, uu ka kasbadaye, aanu ahayn isagu mid iftiin daatiya iska leh. Qur'aankii markii loo noqday, intaasoo aayadood oo kala duwan ayaa Qur'aanku marka uu cadceedda sheegayo magac buu ku sheegaa, marka uu dayaxa sheegayana magac gaaruu ku sheegaa. Tusaale ahaan, Suuratu Yuunus aayadda lixaad: huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuura waqadarahu manaasila, buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa ka cadceedda ka yeelay diyaa, dayaxana nuur. Haddana Suuratu Nuux baa la odhan doonaa: wajacala alqamara fiihi nuura, dayaxii nuur baa lagu tilmaamay. Wajacala ashamsa siraajan baa haddana lagu tilmaamay, tiriig. Haddana Suuratu Alfurqaan aakhirkeega: tabaaraka aladii jacala fi samaa'i buruujan wajacala fiiha siraajan, oo cadceeddii ah, iyo wa qamaran muniiran, haddana nuur ifaya inuu yahay ayaa dayaxii lagu tilmaamay. Culimmada luqadu waxay baadheen bal farqiga u dhaxeeya lafdiga diyaa iyo siraaj oo isku macno ah iyo lafdiga nuur oo aalaaba dayaxa lagu tilmaamo, wax farqiimay u dhaxeeyaan, mise intaasoo aayadood waa, ma garanaysaa, laba erayoo isku macno ahoo marba qamarkana nuuran ama muniiran unbuu iskaga hagaagaa, dayaxuna, cadceeduna diyaa ama siraaj unba iskaga hagaagta, mise labadan eray ee la kala doorayaa waxa ay kala leeyihiin laba macno oo kala duwan? Waxaa la ogaaday diyaa shayga in mudii lagu tilmaamo luqad ahaan marka uu laba tilmaamoodba leeyahay: marka nuurkiisa ama iftiinkiisu uu yahay iftiin daatadiisa laftirkiisa ka soo baxaya ee aanu meel kale iftiinka ka soo qaadan, sidoo kalena uu iftiinkiisu wato kulayl iyo xaraaro uu wato. Siraajna waa sidii oo kale, waa cadceeddii. Lafdiga nuurna waxaa lagu tilmaamaa marka uu shaygan iftiinkiisa iyo daw'iisu aanu ahayn mid daatadiisa ka yimid, uu yahay mid muktasab min hayrihi ah, reflector meel kale ka soo qaatay markuu yahay baa nuur lagu tilmaamaa. Taasina waxay caddaysay scientific factiga commonka ah ee ay isla wada gaadheen qoladan saynisku, ee ay qireenay ogaadeen in cadceeddu ay tahay mid iftiin daatiya leh oo iyada laga dhimbiil qaato, dayaxuna uu yahay mid iftiin daatiya aan lahayne isagu cadceedda markaa ka soo qaata. Qur'aanku waxa uu sheegaa cadceedda iyo dayaxa iyo xidiguhuba inay ku wareegaan wax uu Qur'aanku ku tilmaamay falak. Falakna waa ashay almustadiir, waa shay sidaa u wareegsan, inay intaa ku wareegayaan oo xuduud ay leeyihiin. Waxaa kaluu Qur'aanku sheegay cadceeddu in ay leedahay amin iyo waqti ay socodka joojin doonto, taasina ay tahay qorshe uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qorsheeyey. La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamara wala alleylu saabiqu nnahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun, Suuratu Yaasiin buu Ilaahay ku yidhi. Suurat Lambiyana Ilaahay wuxuu yidhi: wahuwa aladii khalaqa alleyla walnahaar walshamsa walqamara kullun fii falakin yasbaxuun. Dhammaan cadceedda iyo dayaxa, meerayaasha iyo xidiguhu waxay dhex dabaalanayaan oy dhex soconayaan fii falakin, meel mustadiir ah. Johannes Kepler nin la yidhaahdo oo brofesoorintooda ah ayaa wuxuu caddeeyey in planetiska ama meerayaashu ay socdaan, sidoo kalena ay ku socdaan meeluu ku tilmaamay isagu qaabka beedka oo kale in ay tahay, waa falagii ama mustadiirkii. Waxaa kalay sheegeen life spanka sunka ama cadceeddu, cimriga ama wakhtiga ay jiraysaa inuu dhammaanayo sida meerayaasha kaleba. Washamsu tajrii limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Oo brofesoradoodu way yaqiinsan yihiin in adduunyadu ay dhammaan doonto, wax aakhire la yidhaha uu dhici doono. Xataa qaar waxay yidhaahdaan waan xisaabin karaynaayo cadceeddu inta ay soconaysa iyo xisaab iyo calculator baan ku soo saaraynaayo, marka ay dhammaanayso nuurkeedan iyo iftiinkeegani ayaan soo saari karnaayo, maalinta ay limustaqarin haada ayaanu soo saari karnaa bay leeyihiin. Ma soo saari karayaan, laakiin maxalushaahidku wuxuu yahay inay nala qirsan yihiin in cadceeddu ay leedahay life span dhammaanaya ama waqti iyo cimri xadidan, oo washamsu tajrii, way socotaa, limustaqarin lahaa, ilaa waqti ay ku sugnaanayso socodka ay ku joojinayso. Dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim, waa Allaha casiiska ee caliimka ah qorshihiisii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi.
Dhulka markay fiiriyeen, buurahan iminka markaad sidaa u fiiriso way taagan yihiin oo qofna ku odhan maayo buur baa socota. Laakiin markii ay dayax gacmeedda raaceen ee adduunyada ama earthka ay ka baxeen, ay sidaa kor uga soo eegeen adduunyadii, waxay arkeen meerahan dhulku inuu soconayo, daruuruhuna inay socodkiisaasi socod raacsan iyaguna soconayaan. Markaad kor ka istaagan tahay bay ku leeyihiin, xataa sawiradii bay soo saareen, waxay ku yidhaahdeen waxaanu arkaynaa buurihii oo u soconaya sida daruurtu ay u socoto oo kale, socod tabta daruurta oo kale ah u soconaya oo la soconaya dhulkan wareegaya la soconaya. Ilaahayna beri hore wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: watara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara asaxaabi sunca Allahi aladii atqana kula shayin sanaca, sunca Allaahi aladii atqana kula shayin inahu khabiirun bima tafcaluun. Buuraha ayaad arkaysaa adiga oo moodaya inay taagan yihiin, wahiya walxaal hiya iyada oo tamuru soconaysa oo dhaqaaqaysa mara asaxaabi, sida dhaqaaqa iyo socodka daruuraha oo kale ee aayar aayarkaa, iyadoo xaqiiqadeedu sidaa ay tahay ayaa adiguna markaad eegayso aad moodaysaa in ay taagan tahay. Kaasina waa maxay? Waa sunca Allah, waa Alle sancadiisii, alladii atqana kulla shayin, ee shay wal oo uu abuurayba sugay. Marka ay eegeen cilmigan badaha nimanka ku takhasusay, waxaa la yidhahdaa oceanology, cilmiga badaha markay fiiriyeen 100 sano, waa hal qarni, ayaa waxay baadhayeen bal cajiibkan labada badood ee intay isku yimaadaan oo ay isku dhacaan haddana aan isku darsamaynin, ee baddani ay dhanaankeegii, dhadhankeedii iyo midabkeedii iyo nooceedii gaarka ahaa leedahay, tanna ay tilmaamaheegii gaarkaa iyo khasaa'isteedii ay leedahay, ee tani tan aanay ku darsamayn, xataa xayawaanka tan ku nooli aanu halkan u gudbayn, hadduu halkan u gudbana aanu ku noolaan karayn. Maxaa kala haya? Tolo wax kala hayaa may jiraan? 100 sano ayay baadhayeen wax la dhaha water barrier, waa wax xaajis ama barsakh. Xataa markay sayniska sharxayaan barsakh lafdigii Qur'aanka ahaa ayay soo qaataan. Waxay baadheen bal in labadan badood wax kala hayoo u dhaxeeyo oo diidaya inay isku darsamaan bal inay jiraan. Brofeseer Faransiisa ayaa wuxuu tegey oo uu baadhay labada badood ee Atlantic Ocean iyo Mediterranean Sea, meel Jibraalta magaalo la yidhaahdo, meel la yidhaahdo oo u dhaxaysa Morocco iyo Spain, waa Afrikada Waqooyi iyo Yurub, waa halkaasi ay iska galaan, waa halka Atlantic Oceanna dhinaca ay xigto, Mediterranean Seaguna dhinacan ay xigto, halkay iskugu imanayaan meel Jibraalta la yidhaahdo ayuu eegay labadaa badood bal inay wax u dhexeeyaan. Wuxuu arkay xaajis, khad daqiiq abyad oo u dhaxeeya labadaasi oo Ilaahay ku abuuray oo u diidaya labadaasi inay isku dhex darsamaan. Haddana mid kale oo Jarmala ayaa Gulf of Cadan, gacankan Cadmeed iyo Red Sea buu arkay iyagoon isku darsamaynin. Markay eegeene ay tilmaamihii halkan ka qaadeen, halkanna biyo qayb ka qaadeen, halkanna ka qaadeen, ee khasaa'istii labada biyood eegeen, wuu eegayo isla water barrierkii ama barsakhii u kala dhexeeyey labadaa badood ayuu halkanna ku arkay. Waxay eegeen webiyada biyaha macaanle iyo badahan biyahoogu ay dhanaanka ama qadhaadhka yihiin, bal iyaguna bal inay wax u kala dhexeeyaan. Iyagana waxay ogaadeen inuu barsakh u dhaxeeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala laba jeerba Qur'aanka xaqiiqadaasi wuu ku sheegay. Maraja albaxrayni yaltaqiyaan baynahumaa barzakhun laa yabqiyaan buu Ilaahay yidhi. Aayaddaasi guud ahaan labada badood bay sheegaysaa, ama ha qadhaadhaadaan labaduba ama webi macaan iyo tubad oo dhanaan ha kala ahaadaan. Si guudba maraja albaxrayn, Ilaahay labadii badood buu isku sii daayey, yaltaqiyaan xaalo ay kulmayaan sida aad adigu u aragto fii ra'yi alcayn, laakiin baynahumaa dhexdooda waxaa barzakhun baa teed u kala dhexeeya oo laa yabqiyaan, isku xadgudbi maayaanoo tani tan qasi mayso ama tilmaamaheegii ka dheehi mayso, tanna tan qasi mayso oo ku darsami mayso. Wa huwa aladii maraja albaxrayn, waa webigii iyo baddii qadhaadhayd. Hada cadbun furaatun wahada milxun ujaaj wajacala baynahumaa barzakhan waxijran maxjuuran buu Ilaahay aayad kale ku yidhi. Brofeseer Maraykana oo William Hill la yidhaahdo Iyo ku kale oo Talyaani oo Schrader la yidhaahdo, markii lala munaaqashooday ee cilmigii ay hayeen iyo aayaadkan Qur'aanku ay sheegeen la isku eegay iyo cilmiga ay ku dhabar jabeen ay qarniga dhan raadinayeen inuu Qur-aanku intaasoo sanno ka hor, 1400 oo sanno ka hor inuu Qur-aanku sheegay, way islaameen oo way ashahaateen. Waxay eegeen khariidadahoogii iyo Google Earthka maabkii ay xagga sare dhulka kaga soo qabteen. Waxay baadha is yidhaahdeen bal dhulka halka ugu hoosaysa iyo halka ugu sarraysa, waa the lowest point in the earth, waa almantiqa alakthar inkhifaadan, waa meesha dhulka ugu hoosaysa iyo bal meesha dhulka ugu sarraysa. Waxay ogaadeen meesha dhulka ugu hoosaysaa in ay tahay ee dhulka kale in fara badan hoos uga jirtaa in ay tahay agaarka Dead Sea-ga ama albaxrulmeyit, badda meyd albaxrulmeyitka ah ee Urdun iyo Falastiin u dhaxaysa ee Falastiin ku ag taalla, halkaa agagaarkeeda oo noqonaya dhulkaa Falastiin in uu yahay dhulka adduunyada ugu hooseeya. Ilaahayna markuu sheegayey subxaanahu wa tacaalaaye Roomaanka halkii lagu jebiyey ee Persian Empire-kii iyo Furuskii ay ku jebiyeen, wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: aliflaamiim ghulibat iruum fii adna alardi. Roomaankii waa la jebiyey, waxaana lagu jebiyey dhulka halka ugu hoosaysa. Halkaa lagu jebiyey ee ay dagaalkaasi uu ka dhacaynaa, markii taariikhda lagu noqday, sida la wada og yahay, wuxuu ahaa dhulka Falastiin. Brofeser Maraykan oo la yidhaahdo Balmer oo geologist ah ayaa lala munaaqashooday, markaasuu diiday in dhulka halka ugu hooseysa ay noqoto Falastiin ay noqoto. Markii dambe ayuu khariidadihiisii iyo sawiradii dayaxgacmeedadu qaadeen buu dib ugu noqday. Wuxuu arkay inay xaqiiqo tahay dhulka halka ugu hooseysa in ay tahay markaa Falastiin in ay tahay. Halkaa ayuu isaguna ku ashahaatay oo 1985kii ayaa uu Boqor Faysal guddoonsiiyey jaa'isadda xagga cilmiga uu guddoonsiiyey brofeseerkaasi Balmer uu guddoonsiiyey. Kama gayoon karayno, aad buu u fara badan yahay macluumaadka cajiibkaa ee uu Qur'aanku sheego ee ay sayniskuna qiraan ama juqraafigu uu qiro. Xataa waxa ay qirsan yihiin in adduunyadu halkii ay ka soo bilaabmatay ay tahay infijaar, inay adduunyadu dhulkan iyo cirkani inay hal shay isku wada ahaayeen, kadibna uu qarax ka kala dhacay oo laba laba ay u kala go'een oo samo iyo dhul ay kala noqdeen. Welibana samadu ay muddo ahayd dukhaan ama ay ahayd qiiq ay ahayd. Waxaanay u bixiyaan dhacdadaasi alinfijaar alacdam ama the Big Bangkii adduunyadu ku kala go'day ee adduunyadu ay ku samaysantay ayay u yaqaanaan, oo xataa ay isku guddoonsiiyeen shahaadooyinoo ay u arkaan macluumad cusub oo ay iyagu hindiseen ay baadheen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka ku sheegay: awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahuma. Miyaanay ogeyn in samooyinka iyo dhulku hal shay oo isku dheggan ay ahaayeen, kadibna aanu markaasi kala goynay samada? Markuu Ilaahay sheegayey, markuu abuuri rabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu uhi: uma istawaa ila asamaa'i wahiya dukhaanun, iyadoo qiiq ah. Stageska uu Big Bangku soo maray waxa stage 3 u ah, sida iyagu sheegeen, xaalad cooled, uu qaboobayd samadu oo smoke, qiiq uun ay gebigeeduba ahayd, sidaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay aayadda: ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. Brofeser Jabanis oo Yoshidi Kusaan la yidhaahdo ayaa markuu xaqiiqadaa arkay wuxuu yidhi: Qur'aanku wuxuu sheegayaa true facts about astronomy, cilmigan cilmu falaga la yidhaahdo ama astronomyga la yidhaahdo, xaqiiqooyin ku sahabsan oo aanu gadaal ka gaadhnay, oo ay ka mid tahay taasi dayaxgacmeedadeedu ay soo sawireen ayaa markaasi uu Qur'aanku uu sheegayaa bay yidhaahdeen. Intaasaynu kusoo khulaasayn doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.